Ahay brother, nin reer Quljeedaan ahay. Quljeed halkee ku taallaa?
Inaadeer haw waxaad doonto inaadeer haw, amba Qulujeed haw, amba Boon haw, amba Boorama haw.
Dee markaa maxaad iga weydiini? Dee markaa maxaad iga weydiini Somaliland?
Maya, micnaha anigu waxa weeyaan micnaha waxa weeye adiga laftaada Maya.
Markaa maadaan kaasoo fasax qaataa? Maan kaasoo fasax qaataa? Ma warqad baa Somaliland mayna dhalashahayn dhul loo dhasho?
Maya, meeg isu qaadan mayna inaadeer, meeg isu qaadan mayna. Dood baynu wadnay.
Dee markaa dee su-aashaasi meesha ma wataale, hore u soco inaadeer, ku soco.
Ha inaga qalloocinin. Anigana waad gashay, dhowr jeer waad gashay doodda, ha inaga qalloocinin. Bal hadeegad aynu saxno, waxaynu saxno, meeg isu qaadan mayno. Waxa weeye inaadeer xaqiiqada jirtaa waxa weeye
Maya, ninkan eeg aad u yeedhin, eeg, maya, eeg, Somaliland waxaaba laga hadlayaa solutionka iyo xalka. Eeg, solutionka iyo xalku wuxuu ku jiraa
in dastuurka la furo, sow maaha?
Eeg, in wax la bedelo oo imika waxaan la ururiyo oo dalka laga qabto oo imika maxaanku idhaahdayey, dib imika salaad dib loogu soo wada tukado oo la yidhaahdo war wixii inaga khaldamay oo dhan anseeska dhisno, wax hagaajino oo waxaa bedelo oo tala loo wada dhan yahay. Maxaad adigu markaa waxaan uga soo horjeedaa uu xalkan uu ku leeyahay war xalku saasuu ku jiraa? Adigu xalka miyaad wanaagga diidan tahay?
Maya.
Haye.
Maya, kama xalku markuu sax yahay kama soo horjeedo, ma diidani.
Hadda haye.
Macnaha waxa weeyaan xalku markuu sax yahay kama soo horjeedo, ma diidanin adeer. Ee waxa weeye horta dastuurka marka la doonaya in la furo, wax laga bedelo oo cabashadan meesha laga saaro, oo reer Awdal hadday cabasho hayaan inay miiska soo saaraan, iyagu marka hore ka shiraan oo malaaqoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasigoodiiba intay halkaa isugu baxaan ay go'aan iyo tala midaysan la yimaadaan oo yidhaahdaan taasaanu wadanaa inuu la nimi, soo ma? Taasaa ka horeysa in attractionka marka hore Awdal Seeska laga soo dhiso oo iyagu seeska ay iska soo dhisaan oo wax dadkan u cuntama intay la yimaadaan oo siyaasiyiintan iyo xukuumaddan u cuntama intay la yimaadaan oo miiska soo saaraan ay yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan tabanaynaa, kumana qaybsamina, ka mid baanu, waanu ku midaysanay.
maya.
Marka in dastuurkii wixii aanu diidanahay in laga saaro oo meesha la keeno oo lana soo hordhigaa baan doonaynaayo tala midaysan laga qaato, taasaa dee muhiim u ah, ee maaha reer Awdal markay qaybsan eeg ii kaadi
Adigoo ayaa marka adigoo ayaa eeg waxa la ukaadi ukaadi ukaadi, adigoo ayaaba markaa kusoo hordhigaya markaad leedahay inuu na soo hordhigo ila qofaad haysatid isaga laftiisu ma aha saad u hadlay adiga laftaada.
Maya, ma hays kuma odhan de anigu hadalkayga haduwin.
Dee maya.
Kuma odhan.
Eeg, markaad leedahay inuu cabashadiisa soo gudbiyo naso, waa loo siman yahay, Somaliland la wada leeyahay baa la rabaa.
Maya, Iyagoo xukuumaddii ka tirsan baan kuri, iyagoo xukuumaddii ku jira oo ka tirsan oo shaqaynaya oo wasiiradii systemkii wixii oo dhan shaqaynayaan, xukuumaddii shaqaynayso, waxa weeyaan reer Awdal iyagu go'aan shir ha galaan, shirka ay gelayaanna ha ku salaysnaado mid ay kaga qayb qaadayaan.
Eeg, Adigu wax taba okay, adigu wax tabasho ama qabtaa oo ma sidan ay adiga sax kugula tahay mise wax tabasho aad qabtaa?
Ma waxaad weydiisaa maxaad ugu yeedhinaysaa dhe?
Sug, sug, cajiib, ii kaadi, ii kaadi.
Adigu maxaad ugu yeedhinaysaa waxay samaynayaan?
Maya, ukaadi, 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 maya, ukaadi. Adigu wax tabasho ama qabtaa horta? Adigu marka laga yimaado ninkaas, adigu sidan miyay sax kugula tahay mise adiga laftaadu wax tabasho abaad qabtaa?
Anigu
Absolutely, absolutely. Good question.
Ha ikaadi, ha ii kaadiya horta.
Aniga laftayda ayaad sheegaysaa miyaa?
Adigaan ku weydiinaya, ha.
Tabasho.
Ha, waan kula hadla, waxaan ku yidhi ma sidanay adiga sax kugula tahay mise adiga laftaada ayaa tabasho qabaaba marka dadka kaleba laga yimaado shaqsi ahaan adiga
Maya, aniga sax
Arrinkani arrinkani wadani buu quseeyaaye. Ninkan naga daa arrinkan wadani buu quseeyaa.
Ii kaadi. Arrintanu dee aniga ima khusaysa, waxay khusaysaa gobolka Awdal bay khusaysaa.
Maya, bal
Aniga ha igu soo duwin.
Ninkan inaga daaya.
aragtidan
Horta aniga horta dib aniga ha igu soo noqon inaad shaluu maray waa ku sidiyey.
Maya, wallahi ninkan inaga daaya. Ninkan isagu ma qusayso.
Arrintanu reer Awdal bay khusaysaa.
Eeg, eeg, maya.
Arrintaynu ka hadlaynaana waa ninkaa faahiyana wuxuu ka hadlay arrinta reer Awdal buu ka hadlay.
Maya, eeg horta, markaynu eeg, sug, sug, eeg. Eeg horta, Maya, eeg, reer Awdal iyo eeg, maya, eeg, reer Awdal iyo reer Burco iyo reer Ceergaabo toonnaba marka halkan la iska dhigo, adigu sida wax u socdaan aragtidaad ka aaminsan tahay ma ku saxan tahay sidan imika dalku uu ku soconayo? Sidan baad ku qanacsan tahay imika dalku ku soconayo? Haddaan su-aal adiga kaa weydiin.
Dee dalka iminka madaxweynaha ka shaqaynayo, doorashaa ka dhacday oo madaxweynaha waxaan ku yidhi dastuur baa shaqaynayo, nidaam kala dambeyn iyo administration baa jire.
Maya. Maya, eeg, sidan eeg, maya, markaan ku leeyahay, eeg, maya, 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 eeg, Maya.
Miyaan ka soo horjeedaa anigu nidaamka shaqaynaya hadda iyo dastuurka?
Maya, eeg.
He.
Maya, eeg, markaan ku leeyahay madaxweyne inuu jiro waa la isla qisan yahay. Eeg, waxaan ka hadlayaa qaab dhismeedkaan ka hadlaya, hadday tahay wasiiro, hadday tahay
Qaab dhismeedka hadda xukuumaddu ku shaqaynayso kama soo horjeeda, waan ku ayidsanay.
Saasaad ku ayeedsan tahay?
Yes.
Ha, markaa kala laba fariiqay dadkii noqonayaan.
Waa kala laba fariiqaanu qaadaynaa, kala laba wadana waanu qaadaynaa. Waayo anigu horta marka hore waxaan aqoonsanay xukuumaddii iyo qarankii baan aqoonsanay, waanan ayidsanoo waan taageersanay. Horta adigu marka hore Aad doodaba ka qayb qaadatid oo aad wax tabaside, xukuumaddii ma ayidsantay oo qarankii iyo jiritaankii ma ayidsantay? Oo markaad leedahay gobollada waqooyi galbeed ee aad leedahay maba aqoonsaniba system ka jiraad, wixii system ku sheegtay aad system ku sheegtay aad xukuumaddiiba ayidsanayn, maxaa markaa doodda aad igaga maxaynu markaa ku wada hadalnaa?
Markaad adigu eeg horta Adiga qaranka yaa kuu xil saaray? Bal su-aalaha kugu soo noqonaya dadka lama weydiiyo. Adiga qaranka yaa kuu xil saaray? Yaa adiga kuu xil saaray inaad isaga tidhahdid ma aaminsan tahay? Yaa kuu xil saaray?
Qaabkee micnaha inaadeer? Bal hadalka war heedha shalumar, qaabkeed u hadlaysaa inaadeer?
Adiga yaa kuu xil saaray inaad tahay ma aaminsan tahay iyo ma aaminsanid? Adiga yaa kuu xil saaray horta marka hore howlahanba? Ila waa kula mide.
Howlahan aniga waxa isagaa cabashadiiyo dooda keenay, soo maaha, oo cabanaya.
Adigu markaa ma adiga yaa kuu xil saaray bal horta howlaha kan?
Dee aniga Wuxuu iga dhigayaa kii anigu waxaan imika hor isu muuqdaa.
Dooda eeg inuu dood Ukaad, inuu
Anigu kii loo cabanayay baan isu arkaa imika anigu ee laga cabanayay.
Adigu eeg, ukaadi, ukaadi, eeg, waad khaldan tahay. Adigu kii loo cabanayay iyo adiga waxaanaad ku dhex jirto.
Dee xukuumaddii baan taageersanay oo kii laga cabanayay baan markaa anigu imikaan isu arkaa anigu.
Eeg, ukaadi, xukuumadda haddaad taageersan tahay, adigu wax walba dusha kuma qaadanaysid. Haddaad adigu xukuumaddaad taageersan tahay Markaa bahasha nawaalin maaha inaad bahasha adigu tuurta ku qaadato
Sultan, doonta inoo qaybi. Sultan, doonta inoo qaybi.
Maya, dadka Somaliland u dhashay Somaliland soo ma wada sinna?
Absolute, ha.
Soo dadku ma wada laha dalka? Qofkii cadhoonaya ee dudaya ee ka cabanaya iyo qofkii ku faraxsanba dalka waa la wada leeyahay. Marka wixii wuxunbaa laga wixii sidii loo wada yeelan lahaa ee cadaaladda looga shaqayn lahaa baa laga hadlaya.
Absolute, ha.
Absolute yahay, qaabkay ku imanaysaa markaa? Sidii wixii loo sida loo wada yeelanaya qaabkay ku imanaysaa?
Waxay ku
Ma waxay ku imanaysaa dil iyo dhac iyo baaba iyo maxaan ku dhahdaa xasuuq ayay ku imanaysaa?
War anigu reer wadani baan la hadlay. Waniyow shalow marow, anigu reer wadani baan la hadlay. Eeg, shalow marow, shalow marow, anu waxaan la hadlay Kulmiye, lama hadlin dadka taageersan. Anu waxaan la hadlay anigu reer wadani baan la hadlay, dowladda cusub ee soo socotaan la hadlay, talada wixii aniga iiga caqligayga
Annagaa fadhinaa reer wadani ee
Dee reer wadani fikirkaaga kula qabaan iyo caqligaaga, laakiin anigu waan ka soo horjeedaa.
iyo garaadkayga yari. Ma aniga fikirkayga idhegeyso, mayna aniga fikirkayga iyo caqligayga intuu Inaad ero yara dhegeyso, eeg, inaad yara dhegeyso, inaad dhegeyso.
Anu ma wadani baan ahay, anu ma hidda wadani, anu Kulmiyaan ahay anigu. Ha, anigu kaladooda la bedelaya laga cabanayaa baan ahay, eedda loo samaynayo ee aad dadka ka xasuuqaysaa, dadka ka laynaysaa anigu.
Anigu shakhsiyan faahiyahan meena anu kaamaan cabin war meena inaad anigu kaamaan cabano eeg, inaad dhegeysa eeg, horta dhegeysa, anu kaamaan
Aad dadka ka laynaysaa baan ahay anigu,
War waa lagu laynaya haddii wax lagaa garan waayo.
cabano. Aniga adeeraday baa ku jira, aniga adeeraday baa ku jira Kulmiye Saajin.
Aqoontiin iyo doodii waxay ku soo ururtay, halkaasay soo fadhiisatay markaa, raggaan islahaa aqoon
Aniga Saajin waa adeerkay intan adiga markaan kuu soo cabanaya adeerkii baan u caban lahaa Saajin oo adeer oo ka gobolka Awdal haystay barasaabkaan in adeerkayga labaad u caban lahay, adiga kuuma cabanaya. Anu waxaan ka hadluun talo guud, problemka jirana waanu sheegnay, xalkana waan sheegnay. Xalkuna waa isbeddel ka dhaca Somaliland. Ada haddaad Somaliland jeceshahay inaan ku dhawaaqo.
Qaabkuu ku imanaya Isbedelka ka dhacaya Somaliland siduu ku imanaya xala? Maxaa adaan su-aasha ku weydiinaya.
Wuxuu ku imanayaa, way iska cadda, wuxuu ku imanayaa in Kulmiye meesha laga saaro oo wadani la doorto by who and crew af Ingiriisku dhahaan. Hal qof hadduu doorto wadani, halkaa qof uu madaxweyne ku noqonayaa, saaxib. Anu run baan kuu sheegaya.
Markaa Markaa wadani
Hal qof wallaahi hadduu doorto.
Political
qarameedka iyo dastuurka ma bedelaya oo adiga ma kuu raraya bahasha?
Ha, meena ani ma kuu rarayaa ma ahe, wadani wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland qurux badan buu samaynayaa dee. Oo la wada leeyahay.
Qaabku u samaynaya attractionka marka waxa ay ka duulayaan ay ka doodayaan ma
Kuusii sheegi mayno, kuusii sheegi mayno sirta dee, sirta kuusii sheegi mayno. Nasiib
Haddaba waxa weeye eeg, ololaha doorashada iyo siyaasadda yaanad eeg ku hanqaarmine.
inaad hadhow ku ololeysaad rabtaa Kusii siin mayno dee, sirta kuu sheegi mayno sida loo samaynayo. Diblomaasiyadda waa la bartaa dee.
Axsaabta mucaaradku waxbay ku ololeeyaan mar walba.
Nin aqoon-yahana oo diblomaasi dhegeyso.
Marka ololuhu adiga yaanu ku jiirin, ha iska riyoonin adeer, run baa laga hadlaya.
Ma dhegeyso, aniga xitaa hadduu wadani samayn waayo waaba ku qanacsanahay.
Mafaahiyo, qodobkaaga
Hadduu xitaa wadani samayn waayaan ku dhaa waan ku qanacsanahay, ka waran.
Absolute, absolute, absolute.
Ha dhamaystaa dabadda, ha dhamaystada habayo, ha dhamaystada.
Ha.
Oo u dhamaystay, ku soco dee Khaalid, ku soco haddaad hadal u baahan tahay.
Dhamaysaad. Ha.
Inoo
Niyo aad baan horta inii salaamay, horta aad baan inii salaamay. Faahiyana doodiisii koowaad
Hadalkaba soomaa dhamaynay.
Ha dhameeyada aniga odayga waa ku soco, dhamayso walaal, dhamayso.
War maba dhamaynba hadalka, waa laga waa buuqaysaana waa sidee horta? Ma keligay baa meesha eeg, anigu markaan keligay meesha ka hadlayaan Kulmiye ahay, intiina kala wadanayaatiin de waxa weeye in hadalka in aniguna aan idin qanciyo weeyaan, idinkuna ay qancisaan oo aynu si saxa aynu u doodno oo aynaan canka de aanan de cankamud wax ku kala qaadan iyo wax la jujuuba. Waxa weeye in adeer si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan baa layidhi. Marka hore haddii dhaliili jirto, eedi jirto oo xusbiga Kulmiye la eedaynayo oo eed lagu eedaynayo, la leeyahay garsoorkii iyo cadaaladii waddanka iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo xukuumaddii waddanka looma sinna iyo dastuurkii looma sinna, oo waxa weeyaan dhinac bay ka rarantay haddii la leeyahay.
Waxa weeyaan dhinaca ay ka raran tahay sidii balance loogu samayn lahaa, check and balance loogu samayn lahaa. Sow maaha cidda cabanaysaa inay la timaado cabashada? Oo waxa weeye iyadoo xukuumaddii ka tirsan, ma waxa cabanaya cidda xukuumadda ku jirtee adiga deegaan ahaan kugu matashaa cabanaysa? Ma deegaanka iyo dadka rayidkaabaa cabanaya oo, maxaan ku dhahdaa, dhib sheeganaya? Cabashadu waa qaabkee? Halkee laga bilaabaya marka hore?
iyadoo
Iikaadaan soo kufiyan adeer.
Iyadoo
Halkee laga bilaabayaa? Halkee loogu soconayaa markaa? Attractionka halka laga bilaabaya, seeska halka laga bilaabaya waa halkee? Adiga ma waxa ku matala oo adiga kugu matala Boorama kugu matala inta xukuumadda ku jirta, mise adiga xukuumadda ku matala Boorama inta joogtay rayidkaaha, shicibka, siyaasigaaga iyo wadaadkaaga iyo dhaqankaaga ayaa ku matala? Waxa weeyaan waxaynu ka duulaynaa waxa weeye in la isqanciyo oo si saxa laysu qanciyo oo meel saxa laga wada duulaa baynu rabnaaye, oo la isqanciyo, laysa soo fadhiistee. Maanta anigu ma arka dee reer Awdal waxay ka cadhoodaan oo ay ka qayliyaan oo lagu gafoo lagu sameeyey. Xukuumadda tii hore iyo kuwaa dambeba iyagunbaa ka talinayay, iyagaa magacyo kula baxay oo ka talinayay qarannimadan, iyagaa dastuurkan iyo axdiqarameedkan iyagaa soo sameeyey. Booramaa lagu soo dhisay waxanoo ay ka timi. Halkaasay dowladnimada ka soo bilaabanto. Inta geedka hoostiisa laga tegaa Boorama laysla tegey. Shirkii Tawfiiq markii laga tegey halkaasaa laysla tegey, halkaasaa lagaga soo taliyey bahashanoo lagu soo qaybsadoo lagu soo dhisay. Waxan markii lagu soo dhisayna waxay yidhi anuu guura dastuurkii iyo axdiqarameedkii aanu samaysano iyo nidaamkii. Yaa qalloociyey markaa? Ma idinkaa qalloociyey oo markaa halkaa ku qalloociyey? Lawa idinkan cabanaye. Ma meel kale axdiqarameed kale iyo dastuur kale lagu sameeyo meel kale laga qalloociyey? Waa waddada waxaa la yidhi eegada. Haddii waxaanu ay khaldan yihiin oy xaaraan tahay, maxaad adigu ugu dhaqan gashay ee aad ugu shaqaysay? Haddii systemkan uu khaldan yahay oo shalayta markaad Udub ahayd uu khaldanaa, maxaad ugu shaqaysay? Taas inaynu iska qancinaabaa qurux badan. Maaha inaynu wax iska soo taxnayno, hadal iyo dood aan meel laba haysan aynu ka hadallo maaha. Oo waxaan ku yidhi dee caqliga bini aadanka maaha inaynu maxaan ku dhahdaye virus ku furo dee oo aynu been iska toocinayno, meel iska cararno maaha. Xaqiiqadu waxa weeye haddii shalayta adigaa soo sameeye waxaanoo miiska keenay oo la yimi, hadday khaldanayd ka khaldayna waa adiga, hadday saxan tahayna ka saxayna waa adiga. Maanta kale ha la saxo, dub ha loo sii sixina waa adiga. Marka waxaad leedahay waddankii axdi qarameed dambe dub ha loogu noqdo, shir dambe oo beelaydesanoo qarannimadaba inta la baabi'iyo dub ha loogu noqdo, dastuurkan iyo waxaan ha la bedelo oo ha laga tallaabsado miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay dastuurka ha la furo oo wixii khaldan ee khalad ku dhismay ha laga saaro oo iyadoo tale laga midaysan yahay, nidaam laga midaysan yahay loogu yimaado? Mise waxaad leedahay xusbiga Wadani ayaa aniga wixii bedelaya, dastuurkan ii bedelayo furaya? Miyaa taa leedahay?
Maya, kelmadaasaan kaa sixi adiga inaad yar adigu eeg saad wax ku fahantaana og inaad sidaa malihi. Somaliland midanku Somaliland inaad yar waa guri laga dhisay wadahay weeye, jidkii baa maray. Injineeraduna waxay sheegayaan in wadada guriga laga saaro oo meel gaara, meel saxa la geeyey. Afkaasaad ku fahmaysaa inaad ani waxaanad ka sheekaynaysaa iguma socdaan. Ma ku matalaa Saajin iyo hebel, ma ku matalaayo, waxaa maaha. Annagu waxaanu ka hadalnay problemka jira ee ay aaminsan yihiin shacabka gobolka Awdal iyo siday wax u rabaan. Waxaana kala hadalnay xisbiga mucaaradka ee Wadani in dalka markay qabtaan ay dalka u sameeyaan national conference, waxa af Ingiriiska lagu dhaho shir qaran la sameeyo, daraasad la sameeyo, dastuurka la furo, share power loo sameeyo qabiilada, waxaan si cadaalada loo qaybiyo, dowladnimo dadkoo dhan wada qancisa la sameeyo si loo gaadho guusha. Laakiinse adiga waxaanad ka sheekaynayso ma garanayno. Aniga Saajin waa adeerkay baan ku dhahay, imana matala.
Anaa waa burburkan ka hadlayay shir weyne qaran bal halka dib iigu celiyee waa
Anu Saajin anigu Saajin anigu Saajin waxaan u aqaanaa eeg ninka maanta madaxweynaha
ayuu dib u noqday
Wani ninkan ha dhamaysta fahima naga ha dhamaystee.
Kelmadaas baan ku gabagabeynaya Cabdilaahu, kelmadaas baan fahansiinayaa. Madaxweyne Muuse Biixi anu codadkiisii baan hayaa, waan ku dhegaysiini isagoo leh Soomaaliya waxaan uga baxnay wasiirkii gaashaandhigay qaateen reer koonfurku, taliyihii ciidankay qaateen, taliyihii militarigay qaateen.
Aniga hayga sheekayntaa.
History is repeat itself af Ingiriisku dhahan, taariikhda iyaduba dib isku soo celisa. Waxaan hayaa Muuse Biixiyo 2004-tii le wasiirada uu ina Rayaala magacaabay waa jaariyado. Aniguna nimankan wasiirada Gadabuursiga, kuwa kale xitaa ano iskaba dhaafaba, saddexda nina Gadabuursiga ee wasiirada Saajin iyo Buuni iyo Buuxane ayida Muuse Biixi baan u aqaanaa.
Hadduu isagu jaariyada u yaqaana kuwa Daahir Rayaale magacaabay ee reerkiisa.
Waad aflagaadoonaysaa inaadeer, waxaagu dood maaha, waa aflagaado.
Anagu waa reerkayga. Muuse Biixiba shalay muxuu lahaa? Isbade isba wuxuu ku sheegaya jaariyada soo maaha Sulub iyo nimankii Habar Yoonise iyo nimankii Habar Awale Rayaale uu magacaabay.
War anigu Daahir Riyaalena aflagaadayn maayo.
Muxuu ku tilmaamay mataqaanaa?
Saylicina aflagaadayn maayo.
Muxuu ku tilmaamay madaxweynahagu mataqaanaa?
Inaad muurka galo.
Dhegeyse, madaxweynahagu wuxuu ku tilmaamay, eg, madaxweynahagu wuxuu ku tilmaamay wasiiradii reerkiisa ilmaadeeradii ahaa inay yihiin jaariyadaha Daahir Riyaale. Weliba Daahir Riyaale muxuu ku yidhi mataqaanaa? Jaariyada ninka keenta guriga eedbiste eedbisuu ku yidhi. Anna Muuse Bixi waxaan ku leeyahay ayada ninkii korsadaa ilaashaday ayada waawahda gobolka Awdalka haysaa naga ceshaan lahaa birtaan kaas leynaa. Miskiin baad hadeer, tani waa waxaad adigu samaysaa hadeer inay kugu qadhaadhaan saaxiib. Iminkana xilka waad tirinaysaa, waa lagaa tirinayaa xilka.
War shalayto waxaan kudhi anigu Awdal Anigu Awdal kuma arag baan kuri.
Marka adkayso saaxiib. Adkayso walaal.
Anigu Awdal waxaad kaga sheekaynaysa kuma arag. Shalay markuu inaad carrayuu tegey waadiga arkaya waxa meeshaa ka dhacaya, khalqiga calanka Somaliland ku suntanaaye sitay. Anigu maba arkaba in halkaa, maxaan ku dhahdaa, in cabasha taallo. Maba arkaba.
Eeg midaan idinka eeg qolyihiina Kulmiyaan.